Fariin maxaa u diraysaa?
Xaliya waxaan leeyahay nin ka noqo hawsha oo dumar ragga iyo gabdhaha yararka iyo wiilasha ha isku dirin.
Aduu gabdhaha hadal haya ma aragtay aad?
Waa maqlay, waa ka xumaay. Waxay leeyihiin mid baaba lahayd beri beerataa waa waaye moobeelkii.
Waa dhowahay.
Magacaa?
Magacayga Faadumo.
Haye, soo dhowow. Dadka su'aalaan weydiinayna. Nin la dhaho Macalin Xaliye ma taqaanaa?
Si fiican waa garanayaa.
Maxaa ku taqaanaa?
Waxaa ku aqaanaa nin xun oo gabdhaha aflagaadeeyo, maaga inuu yahay saqajaana. Waa kaa.
Waayahay, ilaa intee daawanaysa? Ma daawataa, ma ku xiran tahay, mise adoo khadka iskaga jira iska aragtaa?
May, wallaahi kuma xirniba, laakiinse markaa arko waaba ka dilqaaba, maba daawan karo, maba xirnaan kari. Laakiin ninkaas nin xun weeye, saqajaana baastara wallaahi.
Maxaa ku tiri? Maxay tahay oo ninka saa dhan ugu maagtay aad?
Gabdhaha siduu u caayo de yacni. Waa kaa. Gabdhaha waxba ulama haro uusan. Waa kaa.
Hadalladu adeegsado oo inta badan dhegahaaga ku soo dhaca iyo maxaa ka mid ah?
Kolley yacni markay nin iyo naag wax isdhaafsanayaan ama marka dhahaa, maxaa naagta waxaa u siinaysaa, daanyeer baa tahay, daanyeer, waxaas waxaasan ka maqmaqlaa hadalladiis. Waa kaa.
Okay, wiilal intay taladii Xaliyo qaateen gabdhihii saameeyeen, aduu maaragta? Adiga xataa ma ku saameeyey?
May, aniga ima saameyn misinke, laakiinse waa arkay wiilal intay taladiisii qaateen de yacni waxba ku baalkeen waayey.
Lacag soo diri waaye.
Lacagtay soo diri waayey, iyagan lagu booday.
Okay, soo dhawow. Magacaaga horta ku bilow.
Farxiye Axmed.
Haye Farxiye, dadka su'aalaan weydiinaynay. Aduu Xaliye ma taqaanaa, ma daawataa?
Waa maqli, waa maqlaye.
Xagee ka maqashay?
Meelaha khadkaan ka daawanay. Marka Xaliye dee wixii awal dumarkii gabdhi yaryaraa oo wax ka qaadanayay buu u digay. Anagu weligay macnaha dad wax qaadan waagii hore, dadka dumarkii hore ragga wax kama qaadan jirin, ma fahamtay? Laakiin dumarkii u bartay si xun buu u galay oo dee gabdhihii waa si xun buu u galay. Waa ka xuma arrintaas aad baa.
Fariin maxaa u diraysaa?
Xaliya waxaan leeyahay nin ka noqo hawsha oo dumar ragga iyo gabdhaha yararka iyo wiilasha ha isku dirin.
Aduu gabdhaha hadal haya ma aragtay aad?
Waa maqlay, waa ka xumaay. Waxay leeyihiin mid baaba lahayd beri beerataa waa waaye moobeelkii. Mid baa waxay lahayd hataa beri beerkii baa waayey. Waxaan ku shaq waa tiri beri beer maa ka heli jiray.
Xaliyo haddaa ku daawanayo, dadka cuna qabateen baa ku noqotay gabdhihii.
Haa, oo naqabateen baa ku noqotay, hawsha iska daa.
Xaliyaha aqaanaa. Xaliya waa loo baahan yahay, dad loo baahan yahay wey. Daanyarnimada ka baxay buu la yimaada, ma garatay? Naagii lacagta ragga u ogaaja, ragga waxba looma ogola naagaha, waayo wax kale uu la yimaaday buu la yimaada, soo maaha? Marka Xaliya waa macnihii waa nin la yaqaan, soo maaha, oo Nairobi meelaha jooga. Waa loo baahan yahay, tankis baan ugu leeyahay mar walba iyo mar walbaba, saasa loo baahan yahay.
Adu marra daayar ma noqotay?
Daayar ma ahaan jira, hadda ma ahi laakiin.
Marka Xaliya soo baxay miyaa iska daysay?
Haa, marka Xaliya soo baxaan iska day, haa. Ahaan jira laakiin hadda ma ahi, laakiin dadkii daawanaya haddii doonaa aba yaqaanba, ma garatay? Waa kaa.
Haye, ragga weli ku jira daayarnimada maxaad dhahaysaa?
Ka baxaan leeyahay, ka baxa, ka baxa daayarnimada. Anu daayarnimada ka baxay.
Haye, waayo hadda Xaliya ku daawanayo waa ku xiran tahay miya? Arday baa u tahay, waa macalinka.
Haa, maxaa dhacay? Kingowin baa le hore isii soco.
Haye, hadduu ku daawanayo?
Haa, inay daawaan leeyahay baa u malaynaya. Social media inta badan waa la iska arkaa u malaynaya. Ma garatay? Xaliya waa loo baahan yahay, nin soo baxaya weeye. Dadku ilaa adduunku haba sii dee hadalka ha ka noqon ba macni. Waxaa loo baahan yahay macni kor loo sii wado, ma garatay? Macni daanyarnimada waa ka baxay, daanyar baa garoonka soo galay, waa loo baahan yahay. Naago bilaa macni lacagta ku shaqaysay, rag baa shaqaystay lacagta qaarada badan u maray. Waa kaa.
Ugu dambeyn, haddii aan ku dhaho hal qof salaan, yaa salaamaysaa?
Hooyaday baan salaami lahaa oo magaalada ay joogtaa, ma garatay?
Waayo, soo dhowo. Horta magacaa ku bilow.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Yaasiin Warsame.
Haye, su'aalahan dadka weydiinayna galabta waxaa ka mid ah Qardho Media horta follow ma ku tahay?
Qardho Media follow waa ii tahay, haa.
Haye, waayahay, waxaan ku weydiinaynaa kale, nin la dhaho ma taqaanaa Xaliye?
Xaliye waa aqaan, si fiican baan u aqaanaa Xaliye, aad baan u garanaya.
Maxaa ku taqaanaa?
Xaliye waa nin dhallinyaro ah oo dadka u bayaaniyey noloshu waxay tahay, caddeeyana dee dadka waxa ka dhexeeya bini'aadanka, kala saarayna runtii xiriirka iyo magaranaysa iyo ganacsiga nolosha. Waa run dee dadku inay qofka bini'aadanka ahi qofka uu xiriirka la leeyahay. Dee shukaansigu weligu waa jiray, ilaa muddo waa jiray, laakiin dee shukaansiga hadda uu isagu sheegayo waa mid lacag la iska qaadanayo. That means kaas waa ganacsi oo kale. Laakiin dee shukaansigu Soomaaliya dhan baa ku dhalatay, dadku waa iswaraysan jiray, waa la isbaran jiray, waa la isu guurayn jiray, dhaqanka Soomaaliyeed suu ahaa. Laakiin dee hadda suu isagu ka hadlaayo dee waa wax ganacsi camala. Dee ganacsigu diin ahaanna ma bannaana oo dee sharcigu ma bannayn qof aan waxba kaa gelin inaad lacag siiso, ma uusan bannayn. Qofka waxa ku siin kadhaa goortay naga dhexeeyaan mustaqbal oo qofka xaaskaaga hadday tahay gabadha oo kale.
Laakiin gabadha haddaad mustaqbal ku heshiisaan oo mustaqbal idin dhow yahay, ka war, lacag maadan siin kara?
Maya, dee ma siin kadhid, waayo mustaqbalka iyo lacagtu labay kala tahay. Qofka haddaa mustaqbal iska waraysanaysa waa wax future ah, laakiin dee lacagtu iyo mustaqbalku labay kala yihiin. Gabadha mustaqbal waa waraysan karaa, waa dooni kadhaa, laakiin sifo kale ah wax ku sii samaysan jiro. Laakiin marka aad isguursataan oo kale xaq bay kugu leedahay, waa xaq Ilaahay ku jideeyey oo qof kasta islaama waajib ku ah inuu xaqa waajibka uu gurigu leeyahay ka soo baxo. Laakiin dee dad shukaansanaya lacag ma aysan dhex mari karo, waayo dee sharciguna ma uusan bannayn, diin ahaanna wax bannaan maysan.
Hadduu Xaliyo ku daawanayo galabta, fariin maxaa u diraysaa?
Xaliyo wax fariinta u maray waxaa weeye, runtii wax badan baa noo bayaanaysa aan hore aanu aqoon, waana wax fiican oo Xaliyan waxaan aaminsanahayba dadka inuu runtii wax badan oo fidnaa uu ka badbaadinayo, because of in dad gabadhood aad meher la tagto ama aad hotel la tagto sharcigu ma uusan bannayn, waayo dee qofka aad meherada la tagaysa wan yahay qof adiga Ilaahay kuu baneeyey. Runtii Xaliya waa nin fiican, runtii diin ahaanna wax badan u baraarujiyey, oo waayo dee sharcigu kuma bannaynba gabar Soomaaliya oo islaam ah inaad dhaqan ahaan xataa aad la keliyeysato, sharcigu ma uusan bannayn. Sharcigu wuxuu banneeyey gabadha inaad dadkooda ka doontid, si wanaagsan aad u raadiso, laakiin inaad keliyeysataanin sharcigu ma uusan bannayn.
Waay, aad baa mahadsan.
Aad baa umahadsantiin.
Ku bilow horta.
Saa aad baan u dhowahay, magacayga waa Qadar Cabdulaahi.
Waayahay, waxaan barnaamijka diyaarinayna galabtay su'aalo dhowna dadka weydiinayna. Horta adigu waxaan ku weydiinaynaa nin ay dhahaan Xaliye ma taqaanaa oo 22-ka aad u soo shaacbaxay?
Xaliyaha aad iyo aad baan u aqaanaa.
Haye, maxaa ku taqaanaa?
Waxaan ku aqaanaa qof ragga dhiirigeliya oo wax badan u sheega oo dadkii raggii oo ku dhiiranaa inay lacag saa iskaga daadiyaan oo waxaa u dhaqaalaynayo, gabdhihiina runtuu sheegay.
Kelmadaha wuxuu isticmaalaa daanyeer, daanyeer. Marka adigu weli daanyeer ma noqotay aad?
Arniyow, daanyeer waa mid yar baa iska hayo oo birbeerka bisbixiya, laakiin iPhone maana gaarin weli ya.
Okay, Xaliye haddii ku daawanayo wax farin maxaa u diri lahayd?
Xaliye waxaan leeyahay, saaxiib macalin, si xaggaaga ka wado. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u dadaalaysaa, waana ku maxsan tahay sidaada wacan oo wax noogu sheegtay. Insha Allah waxayna waa ceshin doonaa.
Naqaanaa inuu dumarka cadaaladeeyaa ka naqaanaa, ma raggana u hiiliyo. Maxaa de waa ka nin soo baxay wey, laakiin haddii maxaa ku dhahay hadda la daqarayo la dilayo dumarka waa iska daynayaa, ka har baan leenaha dumarka.
Hadduu ku daawanayo fariin maxaa u diraysaa?
Hadduu i daawanayo waxaan leeyahay afaaraha dumarka ka bax.
Dadka su'aalaan weydiinayna, ma taqaanaa nin dhahaan Ustaad Xaliye?
Aad iyo aad.
Maxaa ku taqaanaa? Muxuu caan ku yahay?
Ninkaas caan wuxuu ku yahay inuu dumarka caayo, aflagaadeeyo. Annaga kana rag ahaanna waa cambaareynayna.
Haye, aduu ragna waa taageereen Xaliye oo ardayda waxay dhahaan Xaliye waa macalinkeennii, waa ku xiranay. Ragna waa ka soo horjeeda, sida muuqata waa ka soo horjeedaa, sababee?
Aad iyo aad. Horta dumarka sideeda waa nala dhasheen, waana dhaleen, dee in la dhaleecayo uma haboono. Waa kaas. Marka waxaan leeyahay wuxuu wada ha jooji. Waa kaas.
Dhalinyaro laakiin taladii Xaliye qaatay maaragta. Ayaan ku soo gebagabeynaynaa su'aalihii aan weydiinayna shacabka magaalada Qardho oo u badnaa macalin Xaliye oo ah nin 22-kii soo caanbaxay oo baraha bulshada inta badan gabdhaha kaga hadla arrimahooda. Maxaad ka taqaaniin shacabka Qardho iyo su'aalihii intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Muuqaalka like noo saar, bogga Qardho Media gacantayda ma go'de, follow noo saara. Sidoo kale YouTube-ka Qardho Media, YouTube-ka waa ka jiifna Soomaaliyey, Allah idin sharfee. YouTube-ka qadaadiic baa lagu sheegay, saan horeba idinku sheegay. War ii saara subscribe oo gambaleelka furta, linkiga qaybta hoosuu idin yaallaa. Haddii aad subscribe badan ii soo saartaan oo qadaadiici ka soo dhacdo, dee waxaan ahay nin aan waxba laga waayeen oo shaaha idiin shubayo oo xisaab celin samaynaye. War waa idin salaamaya.